وسلم وبارك على الحبيب حسيب، على الحبيب حسيب. تنبهوا يا نيام، تنبهوا يا نيام، أما عليكم رقيب.
Hilowga iyo xiisaha uu u qabo Muqdisho oo uu 18 sano moogaa waxaa ugu sii farxad badnayd xiisaha ay u qabaan fanaaniinta caanka ah ee reer Muqdisho, asaga oo halka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho casho sharaf ugu sameeyey. Qofka aan ka hadlayno waa fanaanka codka tolmoon ee Dalmaryare.
Dhulka meel baadlo dhirtu ay ku badanto, indhihii ku dheediyo qalbiga uga dhigantee, luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu i dhaqaaqda.
Fanaaniin ay ka mid ahaayeen Dayax Dalnuurshe, Degriyo, Ismaaciil Aarka, Daa'uud Xanfar, Xariir Axmed, Cabdi Dhaanto, Ayaan Wadani, Prince Stahil iyo qaar kale oo ka mid ah fanaaniinta dalka ayaa soo dhoweyn, shactiro iyo heeso isugu jira ku soo dhoweeyey Dalmaryare.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiiyo qalbiga uu ku dheeryahayo, sida u badan dhalayoo kalaan dhabu jeclaystaaye, barwaqada dhextaale iyo nimcada waan ku dhululaye.
Okay, heestii doobnimo noo qaad.
Doobnimo naftii way diidantee, dib u dhaca waqtiga qof dareenta oo raggu wuxuu ka diido igadaysa baan doondoonaya waan la ahay laimika.
Aniga hiilkaygiye hortaa ma ahayn qof jira, hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn, hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn. Maalka iga sintine.
Adduun nugulku duugsaday, rahuuna nawda dhowr guray, nafyaaruhu wax quursaday, raganimoy ninkaagii nacasnimo maxaabaday, nafsigiyo ayaankow xaggee baad ku nooshin? Mayow dadka inaan ka cabsanayaan buu maleeyahay, iska raalli ahaada.
Kamaan dheeraaninege, waxaanahay qof dhiigiyo dhuuxaaga raace, niyadaadu yay dhiman, ii dhowr alla dhowr, naftaadana waan kugu dhex nooleey. Aad baan idin salaamaya.
Kismaayo waa jeer baa kalkan layga baaqo, kaxda inaan ku noolbay naftu kaalay leedahay.
Dhahiya muuqaaga dhiga ma laho, dhaayihii ku qabtaa runtii dholole dholole, dhashinabi Yuusuf baaduna dhax.
Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow wadankaaga, imaade gurigaaga joogtaa, insha Allah. Waxaa waaye mar badanna waa is arki doonaa hadduu Alla idmo.
Walaa aniniyo isaga way dhammaadeen, ma fahanta? Hal qalcada ii harsaneed, halka qalcadna keedan ku haystaa adi.
Hal hafir nagu tur, inta kale shogan ku dhamaystirana.
Qalcadda naftirkeeda aniyo qabe ee besugniyo.
Hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa, hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa, dhulka meel baadlo dhirtu ay ku badanto, indhihii ku dheediyo qalbiga uga dhigantee, luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu i dhaqaaqda.
Waxaan markaas xasuusanayaa kaba yaraan xasuusanaya aniguna marka oo maqan. Sorry, waa ka farciyaad baa ku salaamayna.
Alfanaan Dalmar, waxaan rabaa inaan wax ka codsado. Ninkan waa Sheekh Mukhtaar. Horta magacaaga kala dadku sheego.
Yaa xanuunsan? Qof xanuunsan yaa quraasar.
Waayahay, waxaan ku tuurinaynaa wax yar oo digriya ku tuurinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Arka.
Hadda haddaad digri qaadno, Ismaaciil Aarka wuu suuxa.
Waxaa laga rabaa digriga isla qaadaynaa. Digriga teebo leeyahay, teebo dhaba digriga laga soo gaaro. Waxaa laga rabaa inaa hal mar wada tiraadeen.
Digri cusub baa.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب، على الحبيب حسيب. تنبهوا يا نيام، تنبهوا يا نيام، أما عليكم رقيب، أما عليكم رقيب، أما عليكم رقيب.
Alfanaan Dalmaryare ayaa kaga mahad celiyey sida quruxda badan ay u soo ajiibeen qeybaha kala duwan ee dhallinyarada.
Dhammaan dhallinyaradii magaalada igu soo dhoweysay, inta nala joogtay, inta soo cudur daaratay oo noo imaan weydayba aanu mahad celiyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahu tacaala kolley show baynu isugu iman doonaa.
Munaasabadan ayaa kulmisay wejiye caan ah oo ay ka mid ahaayeen bulshada fanka, kuwa tiktokeriska, youtuberiska iyo sidoo kale qaar kale oo aan ka fogeyn. Axmed Maxamed Nuux, Axmed Wacane, Warbaahinta City.